Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacdaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 9-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa lajankii maalinkii dhowata sarkaalka ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa fariin adag waxa uu ka soo diray isla gudaha magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Welibana waxa uu fariin adag u diray dadka doonaya intay qabtaan inay u gacangeliyaan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa tababar usoo xiray ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada Waran. Isla markiina horey waxaa laga geeyey furimaha hore ama jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Waa inta u dhaxaysa Shangeed iyo Qorilugud. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Buurmadow oo mar kale fariin soo diray, welibana hanjabaad culus ayuu soo diray, halka dhinaca kalena aan arkayay odayaal ka socda dhinaca SSC oo iyaguna nabad ku dhawaaqay, welibana u baxay. Bal muuqaalkaas iyo warbixin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba lajankii maalinkii dhowato ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo sarkaal ka tirsan maleeshiyaadka Somaliland aan warbixintiisa horay idinkula wadaagi jiray ayaa fariin adag oo cajiib ah soo diray. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Labadii barkii dilay, labadii barkii dilay ba afartii subaxnimo qaadanaysa, meedka ay qaadanaysa. Maaliga say talada lagu tooganaya, say talada lagu tooganaya. Ana kaamaya kaamaya aniga meesha waxaa iga soo baxay Dhubaanti, halkaana waxaa kaa Dhubaanti tolka nin warsigalaya marimo waa hadalku waa xaqiiq.
Runtii lajankan marka aad fiiriso fariintiisa iyo muuqaalkiisa, waxa ay ku socotaa shakhsiyaad gooniya, kuwaas oo sheegay intay qabtaan in la dhiibi doono, welibana la toogan doono, loona toogan doono sarkaalkii uu ku dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Laakiinse waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay kala soo baxeen Dhulbahante, halkana uu iyaga daraaddood uu ku joogo, haddii uu mar calankaas uu hoos fadhiyana inaysan cidi kala bixi karin. Isku soo wada duuduub, sarkaalka uu dilay ee aan horey idinkula wadaagay sawirkiisu waa kan. Hadhcad ayuu bartamaha magaalada Ceerigaabo ku dilay, ugu dambeenna wuu isaga soo baxay. Isaga laftigiisu waxa uu ahaa bodyguard taliya ka mid ah taliyaasha booliska ee isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Laakiinse sida uu sheegay, cadhag ka timi isaga iyo u dulqaadan waa uu u dulqaadan waayey ficilada guracan ee ay sameynayaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa kaliftay inuu ninkaas u khaarajiyo, waa sida uu sheegay. Haddana waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Fariintaasina kolley dadka ay ku socoto way arki doonaan. Laakiinse arrinta cajiib kale ayaa ah qofka maanta ku fakeraya intuu qabto ninkaas oo la kaxeeyo argixisada maleeshiyaadka in gacanta loo geliyo, taas oo weliba la og yahay inta qof ama shakhsiyaadka ku maqan, inta aan la garanaynin iska daa, inta la garanayo ee ay dileen ayaa ciiddaas ka badan. Haddana ma jirto hal shakhsi oo ay soo qabteen oo ay yidhaahdeen waa kan ninkii idinka dilay ninka, ama dila ama sii daaya, sidaad rabtaan u gala. Haddaba sidee ayaa macquul ku tahay in isaga inta la qabto loo gacan geliyo argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyada oo weliba lagu raaligelinayo? Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa tababarkii u dambeeyey usoo xidhay ciidamo cusub oo ka tirsan ciidamada Waran. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Runtii kuwani waa ciidamo cusub oo hadda tababarkii u dambeeyey loo soo xidhay, waana ciidamo gaar ah oo sida gaarka u tababaran, welibana lagu magacaabo ciidamada Waran. Isla markiiba tababarkii ayaa loo soo dhameeyey, horeyna qalabkoodii ayaaba ugu diyaarsanaa. Waxaa hore laga geeyey furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka Somaliland. Ciidamadani ma aha ciidamadii u horreeyey ee tababarkan loo soo xidho, welibana ka tirsan ciidamada Waran. Waxaan filayaa inay yihiin dufcaddii saddexaad ee ka tirsan ciidamadaas. Halkaa waxaa kaga muuqataa in tababarada ciidamadu ay si habsami leh u socdaan, waa dhanka hawdka iyo gobolka Cayn. Waxaa kaloo jira ciidamo kale oo aan iyaguna weli tababar loo soo xidhin, laakiinse weli tababarka iyo casharaduna ay u socdaan. Ciidamadan waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii horey u joogay, kuwaas oo weliba difaaca horey ugu jiray, ayna ka qayb qaadan doonaan difaacidda ay difaacayaan sharaftooda iyo cisigooda iyo weliba shacabkooda, iyaga oo weliba ka difaacaya weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, runtii waa arrin bogaadin mudan haddii mar saraakiil ka tirsan saraakiisha SSC ay tababar ku siinayaan dalka gudihiisa ama deegaanka gudihiisa. Runtii waa arrin aad iyo aad loo maadiyo, welibana aad iyo aad loogu farxo, sababtoo ah waxaanu arki jirnay ciidamo loo qaado wadamo kale ama dowladaha dariska ama gobollo ka mid a gudaha Soomaaliya, laakiinse waa saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC, iyaga ayaa tababar kasta siinaya. Haddii ay yihiin saraakiil boolisa oo tababar ka bixiya ayaa jooga, kuwii militariga jooga, kuwii dharcaddaa jooga, kuwii taraafikada jooga iyo weliba kuwii dabdamiska. Wax walba iyaga ayaa tababarka siinaya, casharada siinaya, welibana u soo xidhaya. Warbixinteena u dambeysa iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay odaygii Buurmadow ahaa ayaa mar kale soo dhaaranaya. Nimaan ibtila arag ayaa ibtila arkay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa odayaasha la sheegayo inay iyaguna ku baxeen inay dooneen nabad.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sidaad heeganka ugu tihiin dalkiinna iyo dadkiinna difaacooda. Ummadduna waxa weeye ragga ay ku huruday ee amniga iyo difaaca adkaynayaa tihiin. Annagu wafdi baanu nahay jiidaha ilaa iyo Galgal iyo Qori Lugud iyo Boqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Balle Cumar ilaa Oog iyo Caynaba baanu socdaalla ku soo marray. Ciidamada waxaanu u kuurgulaynay baahiyahooda. Dhammaan Habar Jeclo go'aamaday qaateen in ciidamada.
Runtii kani waa Buurmadow, mar kale ayuu soo hanjabayaa, welibana fariimo culculus soo diraya. Horey waxa uu sheegay inuu kaga dhabayn doono, inuu keeni doono ciidamadii ugu tirada badnaa iyo technico, iyaga oo weliba isu diyaarinaya dagaal ay la galaan beelweynta Dhulbahante. Waxa uu sheegay hadeertano in weli ay socoto in la qalabeeyo, in la shiray, welibana laysku raacay sidii loo hubeen lahaa beesha Habar Jeclo si ay u weerarto beesha Dhulbahante. Runtii Buurmadow weli fidno ayuu ka shaqaynaya. Waxa uu meesha u joogo khayr ma aha iyo suba salaxtoona. Waxa uu meesha u joogaa fidno iyo weliba inuu dagaal ka dhex abuuro dadkaas Soomaaliyeed. Isku soo wada duuduub, waxa uu soo wadaa ama uu soo qabanqaabinayaa guutooyin ciidamo ka tirsan Maryacalasa, kuwaas oo uu doonayo in lasoo qalabeeyo, maadaama iyaguba ay inoo sheegeen in qalabkoodii iyo wuxoodiiba diyaar u yihiin, laakiinse la doonayo sidii loo hirgelin lahaa, welibana dagaal ay u qaadi lahaayeen. Dhinaca kale waxaa jira odayaal ka tirsan SSC, kuwaas oo sheegaya inay ku dhawaaqeen nabad, welibana ay u baxeen nabad. Laakiinse arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, labada dhinac dhinace ayaa doonaya nabad, dhinace ayaa doonaya ama laga rabay inay ku dhawaaqaan nabad, welibana ay nabadda qaataan? Dagaal haddii uu dhaco, labada kooxood mid ayaa guulaysata. Ta guulaysata ma ahaane, ta kale ayay ahayd inay nabad kaba dambaysa oo sulxiya oo toosa inay ku dhawaaqaan. Laakiinse mar walba haddii kii laga guulaystay uu isagu weerar yahay oo isagu gaadmo yahay, maalinba qof laynayo, laba qof, saddex qof weerar soo ah, sidee ayaad adigu nabad ugu baaqdaa? Waa kii la doonayay inuu isagu uu nabad ku baaqo, isagii ayaa marba weerar soo ah, weeraro gaadma ah soo ah, waxa uu rabo ayuu sameynaya. Adiga sidee ayaad ugu dhawaaqi?
Sidee ayaad ugu dhawaaqi kartaa nabad? Nabadaasise sidee ayay u suurtagelaysaa, maadaama ninkii laga doonaya nabadda inuu isagu soo bandhigo, uu ku dhawaaqo, si hadhow garabka kalena iyaguna u raacaan ama ay ugu dhawaaqaan? Isku soo wada duuduub, dadna nabad baa lagu baaqayaa, halka kuwii nabadda ku baaqi lahaana ay iyaguna ku baaqayaan colaad. Bal waxaynu eegnaa halka ay isugu biyo shubtaan iyo weliba halka ay ku dhammaato hawshan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.